الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaartana dhegeysanaysaa, mowduucan weli wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka. Ka fogow qofkii caafimaad rabow, iska ilaali saddexdan shay soo socoto. Saddexda shay maxay yihiin? Sokor fara badan iska ilaali, cusbo badan iska ilaali, saliid badan iska ilaali. Caafimaad ma rabta? Saddexdan shay aada iyo aada u yaray. Sokorta baaritaan markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday cudur oo bani aadamka ku dhaca inuu asaas u yahay sokorta la badsado inay ma ka warqabta oo xaqiiqa la ogaaday waay. Waxaa la baaritaan lagu sameeyey Kenya dhexdeeda ayaa baaritaan la sameeyey, idaacada baaritaan sameysay. Naaga oo madow ayaa sokorta isticmaalkooda la weydiiyey. Mid waxay tiri, anaga familian ahay, cid deganaan ahay, sokorta waxaan isticmaalaa bishii 5 kiilo. Mid kale waxay tiri, maya, bishii 3 kiilan isticmaala bishii dhan. Maamo Soomaali ayaa la weydiiyey oo cid degan ah, waxay tiri bishii waxaan isticmaalaa 50 kiilo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciddaas cid oo dhammaatay oo baaba'day oo kale ay ka dhigan tahay. Dad markaa sidaa oo kale sokorta iska ilaali, si gaar ahaan qofkii 50 gaaray sokorta, rag iyo haweenba iska ilaali, cusbada iska ilaali, aad iyo aad iskaga ilaali, iska ilaali. Saas oo kale waxaad iska ilaalisaa subagga iska ilaali, saliidan si gaar ahaan saliidan wax lagu karsado halis waay. Qofkii Ilaahay tabar siiyey inuu saliidaha kale isticmaala ayaa ka fiican. Saliidan khatar badan ayaa ku jirta, iska laska ilaaliyo. Arrimaha marka caafimaadka ku jira waxaa kamid ah qofka inuu ku dadaalo biyaha oo saafiga ah inuu isticmaalo. Hataa qofkii reer baadi ah oo marka biyaha warta cabahay inuu iska yaana inuu biyaha iska karkariyo oo marka ayaa loo baahan yahay. Qofka Islaam, qofka muslimka ah waxaa la doonaya noloshiis inuu ilaaliyo. Nolosha qaali waaye. Ilaah subxaanahu watacaala waxaanu faray inaan is ilaalino, inaan jirkeen ilaalino oo nolosha faa'iidada oo noogu jirta aan ku dadaalno. Saas ayaan dadka dhammaantooda u dardaarmaya, haliska ilaaliyo waxyaalahan socda. Sida oo kale qof kasta ha ku dadaalo inuu cuno, qofka inuu cuno ha ku dadaalo raashin. Raashin waa maxay? Misigi, geleyda, shamuureyda, ugu dambaysata bariiska. Laakiin waxyaalahan oo burka laga sameeyo, bur aad iyo aad iskaga ilaali, bur aad iyo aad haliskaga ilaaliyo. Burkan la cunahay caafimaad xumo ayaa ku jirta, haliska ilaaliyo, haliska ilaaliyo, iska ilaali daa'iman, iska ilaali. Arhoy barafka iska ilaaliya, arhoy barafka iska ilaaliya, arhoy barafka iska ilaaliya. Dadka ma kama warqabaan dad badan, si gaar ahaan gabdhaha ee dhul kulul joogaan, waxaad arkaysaa inuu baraf aada u cunahaya. Noloshaada waad halaysay ogow, caafimaadkaada waad ku ciyaartay ogow. Allah subxaanahu watacaala xaqa hana waafajiyo, khaatim wanaagsan Allah na siiyo, dembiga dembigaada Allah dhaafo, khaatim Ilaah subxaanahu watacaala tawfiiq hana siiyo. Wasala Allah wasalam alaa nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbihi.